Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena YouTube. Barnaamijkeennan ama muuqaalkeennan waxaynu kusoo gudbin doonaa toddoba caado, kuwaas oo ku keenaya isbeddel iyo horumar, islamarkaana kaa saacidaya inaad guul gaadho ama aad noqoto qof wax u qabanaya sida wanaagsan. Toddobadan caado oo ka mid ah kuwa ay inta badan khubarada kala duwan ee horumarinta aadamaha iyo daraasado kala duwan u caddeeyeen dadka ku dhaqmaa inuu sameeyeen waxa loo yaqaano positive change and growth, ama horumar iyo isbeddel togan, iyo sidoo kale inay sameeyaan dad horumar sameynaya ay noqdaan, ayaa ah toddoba caado aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaana aasaasiya oo qof kastaaba sameyn karo. Haddaynu gudagollo, caadada koowaad ayaa ah inaad horu seexato habeenkii, islamarkaana subaxii goor hore kacdo. Horu seexashada habeenkii waa qayb ka mid a waxyaabaha aad iyo aadka muhiimka ah, maadaama habeenku yahay xilli qof walba ama Ilaahay noogu talagalay inaynu seexanno oo aynu nasanno. Sidoo kale daalkii badnaa ee maalinkii aynu soo sameynay iyo shaqadii maalinkii aynu soo qabanay, ha noqoto mid shaqo iyo mid waxbarasho tay doontee, ay tahay xilligii aynu ka nasan lahayn. Waxa uu jidhkeennu u baahan yahay tamar si uu subaxa dambe u kaco oo uu qabto howlaha aynu u baahannahay. Sidoo kale maskaxdeenna iyo dhammaan unugyadeena jidhku waxay u baahan yihiin nasasho dabiiciya. Sidaas darteed waxaa muhiima si aad u noqoto qof waxqabad leh inaad seexato goor hore habeen kasta, islamarkaana aad kacdo goor hore subax kasta. Waa qodob aad iyo aad asaasi u ah, islamarkaana qof kastaaba samayn karo. Qodobka labaad ee isna muhiimka ah ee ah qodob wax kuu taraya islamarkaana isbeddel kuu sameynaya ayaa ah inaad lahaato qorshe maalinleed. Qorshuhu waxa uu qofka ka saacidaa inuu noqdo qof waxqabad leh, islamarkaana horsocod leh, oo noloshiisa u sameynaya isbeddel wanaagsan iyo inuu u sameeyo waxqabad fiican. Haddaba inaad qorshayso maalinkaaga oo ah xilligii shaqada ugu mudan ama ugu weyni ay ahayd inaad qabato, waxay aad iyo aad kaaga caawinaysaa inaad noqoto qof leh ujeeddo nololeed iyo ujeeddo waxqabad oo horusocod iyo guul keeni kara. Sidoo kale waxay kaa yaraynaysaa oo ay meesha ka saaraysaa waxa loo yaqaano procrastinationka ama dib u dhigashada, inaad hawl maalinta kuu taallay aad berri u dhigato. Maadaama aad qorshe samaysatay, waxaa qorshahaas kaa saacidayaa inaad hawshii maanta kuu taallay ama xilliga aad ugu talagashay aad ku qabato oo aanay dibudhac kuu samaynin. Qodobkan inaad maalinkaaga qorshayso waxaa isna uu muhiimad gaara kugu yeelayaa inaad howlaha u kala horreysiiso sida ay kugu kala mudan yihiin, taasoo kor u qaadi doonta productivitykaaga ama waxqabadkaaga. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimka ah ee dadka sameeya ay horusocod iyo guul iyo isbeddel togan ay sameeyaan ayaa waxa uu yahay inaad wax akhrido. Wax akhri 10 page ugu yaraan maalin kasta. Tani waxay kaa saacidaysaa inay kor u qaaddo oo ay ballaadhiso aqoontaada guud iyo tagaarka ah ee aad akhriyaysaba. Sidoo kale waxa ay kaa saacidaysaa in luuqadaada iyo aftahamadaada ay kor u qaaddo. Dhanka kale waxa ay kor u qaadaysaa halabuurkaaga iyo inaad noqoto qof wax soo saar leh oo wax soo kordhiya. Sidoo kale waxay kuu kordhinaysaa aragtiyo iyo fikrado, kuwaasoo aad ku samayn karto isbeddel waxtar leh. Sidoo kale markaad wax akhrido, buugaagta kala duwan ee aad akhrido, waxaad ka dhaxlaysaa khibrad iyo waayo aragnimo, kuwaasoo lagu soo koobay buugaagta ama ereyada lagu soo ururiyey. Sidoo kale tani waxay akhrisku hoos u dhigayaa waxa loo yaqaano stresska, ama inaad noqoto qof isku buuq iyo inuu ka fikiro waxyaaba xunxun noqoto. Markastood wax akhrido, waxaad noqonaysaa qof ka fikira oo ay maskaxdiisu u shaqayso si togan, islamarkaana sidii uu waxqabad iyo faa'iido uu u samayn lahaa ayay ku saacidaysaa ama ay kuu taraysaa. Qodobka afraad ee isaguna muhiimka ah ee aynu halkan kusoo gudbinayna ayaa waxa loo yaqaano exercise ama jimicsi. Dhammaan khubarada kala duwan ee caafimaadka iyo kuwa kale ee horumarinta bini'aadnimadu waxay inta badan ka hadlaan in exerciseka ama waxa loo yaqaano jimicsigu uu boos weyn ugu jiro bini'aadanka, islamarkaana uu ka qayb qaato inay noqdaan dad waxtar leh oo wax soo saar leh. Markastoo qofku jimicsi sameeyo, waxaa kor u kaca tamartiisa iyo energyga physically ahaan iyo mental ahaanba.
Taasoo ka saacidaysa inuu noqdo qof waxqabad leh oo wax soo saar leh. Sidoo kale waxay uu exercise kor u qaadaa caafimaadka wadnaha. Sidoo kale waxa uu xoojiyaa muruqyada iyo lafaha. Sidoo kale waxa uu wax u taraa inuu qofku helo hurdo ku filan oo fiican, inuu noqdo qof hurdo fiican seexan kara, islamarkaana stresska iyo warwarku uu ku yaryahay. Sidoo kale exerciseku waxa uu ka mid yahay waxa loo yaqaano the triangle of health ama saddexagalka caafimaadka. Waa qeyb aad iyo aad muhiim uga ah, maadaama triangle of health inta badan uu ka hadlo waxaa loo yaqaano inuu qofku saddex dhinac uu dadaal ka sameeyo, xagga mental iyo xagga exerciseka iyo xagga caafimaadkiisa kaleba. Exerciseku waa mid aad iyo aad muhiim u noqonaya. Qodobka shanaad aynu holan kusoo gudbinayna ayaa ah waxa loo yaqaano inuu qofku iska xakameeyo ama uu yareeyo isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada. Baraha bulshadu waa aalado runtii waqti xaadirkan iyo casrigan aynu joogno biniaadanka muhiim weyn u leh, islamarkaana u tara waxtar aan hore loo gaadhin intii biniaadanku noolaa. Laakiin dhanka kale waxa ay noqdeen wax masiibo weyna oo islamarkaa dadka ku riday dhibaatooyin aad u waaweyn oo aanay abid biniaadanku hore ula kulmin. Baraha bulshadu iyagoo ah wax uu qofku u baahan yahay ayay haddana ay yihiin arrin qarsoon oo qofka noloshiisa caqabad weyn ku ah, islamarkaana dilaya qofka hankiisii waxqabad iyo kiisii wax soo saar ee uu ku samayn lahaa horumar, islamarkaana uu wax ku qabsan lahaa. Waxa ay inta badan baraha bulshadu qofka ka dilaan tamartii wax ku qabsan lahaa. Sidoo kale waxa kaga luma qofka intuu baraha bulshada isticmaalayo waqti aad u fara badan oo uu ku gaari lahaa isbeddel iyo horumar togan. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay si aad u noqoto qof isbeddel wanaagsan la yimaada inaad baraha bulshada iska yarayso isticmaalkooda, dhanka wanaagsanna aad badsato. Mar kasta oo aad tan iska yarayso, waxa ay faa'iido aad ka helaysaa inaad noqoto qof focus leh oo diiradda saaraya shaqada u taalla, qof waxyaabaha negativeka ah ee xunxuni ay ku yar yihiin, iyo qof haysta waqti uu ku dhiso noloshiisa iyo isbeddel wanaagsan. Qodobka lixaad aynu holan kusoo gudbinaynaa ayaa ah inuu qofku cabo biyo ku filan. In badan daraasado badan oo la sameeyey iyo talooyin badan oo khubarada caafimaadku ku taliyaanba waxa ay muhiim weyn siinayaan in qofku biyo ku filan uu cabo maalinkii. Biyuhu maadaama uu jidhkeenu ka kooban yahay oo la sheego inuu 70% wax ka badan uu yahay wax ka samaysan biyo jidhkeenu, nolosheennu waxa ay tahay mid aad iyo aad ugu baahan. Laakiin waxaa laga yaabaa marar badan dadku inay biyaha u cabaan haraaduun, qofku marka uu dareemo haraad inuu biyaha cabo. Laakiin adigoon haraad dareemin iyo adigoo dareemayba, waxa ay ku talinayaan in badan si aad u noqoto qof tamar iyo wax soo saar leh inaad cabto biyo ku filan. Biyuhu waxay kaa caawinayaan inay taageeraan ama ay ka caawiyaan maskaxdaada iyo jidhkaagu inay u shaqeeyaan si togan oo firfircoon. Sidoo kale waxay kaa ilaalinayaan inaad la kulanto fuuqbax, madax xanuun iyo waxyaabaha kale, dhibaatooyin kale, daal, waxyaaba badan oo aynu markaaynu nolosheena caadigaa wadano aynu dareenno, laakiin aynaan ogeyn in caadooyin yaryar aynu ka tagnay sida inaynu biyo cabnaa ay nagu sababeen. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa inaad biyo badan cabtaa ama biyo kugu filan aad cabtaa inay uu xooganaado isbeddelkaaga physicalka ee muuqaaleed, islamarkaana aad noqoto qof horsocod leh oo maskaxdiisa, jidhkiisa iyo caafimaadkiisuba dhammaantood yihiin mid ka qayb qaadanaya isbeddelka wanaagsan ee uu doonayo. Qodobka toddobaad aynu kusoo gebagabeyneynaa waa qodob aad iyo aad muhiim ugu ah biniaadanka, kaasoo ah inuu qofku seexdo hurdo ku filan. In badan khubarada aadamuhu waxay ka hadlaan ama khubarada caafimaadkuba in qofka weyn ama da'da qaangaadhkaa ay ku filan tahay hurdo ku leeg 7 ilaa 8 saacadood uu u baahan yahay inuu seexdo. Inkastoo marar badan aan la isku waafaqin xaddiga saacadaha uu qofku u baahan yahay si uu hurdo ku filan uu qaato, oo dad badan ay waqti intaa ka yar hurdo ku filan helaan, amaba ay dadka qaarkood waqti intaa ka badan u baahan yihiin si ay hurdadii ay u baahnaayeen u qaataan, haddana inta standardka inta badan la isla xaqiijiyey waa 7 ilaa 8 saacadood. Haddaba seexo 7 ilaa 8 saacadood. Tani waxay wax weyn ka taraysaa inay kor u qaaddo xusuustaada, caafimaadkaaga iyo moodkaaga ama habkaaga caafimaad Soo jeed, taasoo wax badan ka taraysa inaad noqoto qof isbedel wanaagsan sameynaya, islamarkaana qorshayaashiisa nololeed dadaal ku samayn karaya. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa hurdadu inuu jirkaagu dib isu dhiso oo repairing isku sameeyo, islamarkaana uu iska saaro sidoo kale waxyaabaha dhibta ku ah. Sidoo kale hurdadu waxay ka qayb qaadanaysaa inaad energy aad kaydsato, kaasoo aad maalinkaaga wax ku qabsan karto. Ugu dambeyn, hurdadu waxay aad iyo aad wax weyn ka tartaa oo ay kor u qaadaa waxa loo yaqaano productivity-ga iyo qofku inuu la yimaado wax soo saar hagaagsan oo waxtar leh. Haddaba ugu dambeyntii waxaynu kusoo gebagabeynana toddobadaa qodob ee aynu soo sheegnay inay yihiin toddoba qodob oo aasaasiya, qof kastaana uu la iman karo, islamarkaana in badan dadka sameeya dunidu ay laysku raacay inay yihiin dad guulaystay ama waxqabad wanaagsan leeyihin. Toddobadaa qodob haddii aad la timaado qayb ka mid a amaba badidooda, maadaama ay yihiin waxyaaba aasaasiya badidoodii oo nolosha qofka aasaas u ah inuu qofku la yimaado, islamarkaana uu Ilaahay la kaashto, waxaa hubaala inuu noqonayo qof sameeya isbeddel positive ah oo togan, iyo sidoo kale inuu noqdo qof koraya oo guuleysanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.